Goobaha magaalada Ceerigaabo ku yaala ee ay ka socoto qaadashada kaadhka codbixinta doorashooyinka Somaliland, si uu ugu dhiirigeliyo bulshada deegaanka ku dhaqani inay si mugla uga qayb qaataan qaadashada kaadhka lagu codayn doono doorashada madaxtooyada Somaliland, iyadoo mas-uuliyiinta goobaha gacanta ku hayay ay ka xog warrameen sida ay hawshu u socoto iyo sida ay bulshadu u qaadanayaan kaadharhkii ay ku codayn lahaayeen, iyadoo dadweynahaasina ay safaf ugu jireen helista kaadhka ay ku codan doonaan doorashada madaxtooyada ee dabayaaqada sanadkan dalka ka dhici doonta. Bulshada ku dhaqan deegaanka Karin oo duleedka kaga beegan magaalo madaxda gobolka Sanaag ee Ceerigaabo ayaa ciyaar dhaqameed ku qaabilay wafdi uu hogaaminayay murashax Muuse Biixi Cabdi oo deegaankaas socdaal ku tegay. Si milge iyo maamuus leh ayay u soo dhoweeyeen bulshadii deegaanka ku dhaqnayd. Madax dhaqameed, xildhibaano iyo madaxda xisbiga Kulmiye ee gobolka Sanaag iyo siyaasiyiin madan lagu maamuusayay madaxdan ka hadlay ayaa iska daba maray sida bulshada deegaankan ku dhaqani ay diyaar ugu yihiin taageero xoogganna ugu hayaan xisbiga Kulmiye.
Aagagii ugu horreeyey ee laga bilaabo halganka Karini bay ku suntanayd, markii dambena Kulmiyaa lagu xejiyey. Mudane madaxweyne, adiga iyo wafdiga ballaaran maxay ta aad hogaaminaysid, ku soo dhowaada. Waa waddankiinnii, dadkanoo aad buu idinku heellanaa, cod badan baad ka weheli doontaa.
Mudane Muuse Biixi Cabdi, musharax madaxweyne, waanu ku soo dhaweynaynaa, waanu ku dooranaynaa. Inaanu ku tiirsanaano qabyaalad oo aanu wax ku doorano qabyaalad ma doonayno. Waxaan rabnaa in dadku isku mid noqdo oo meel walba laga doorto.
Oo ah imaamadii masaajidada khudubka ka akhriya, waa idinku ducaynayaa idinkoo tartan ku jira oo aynu dhammaanteenba ku wada jirno, himiladeenna Ilaahay inuu inoo hirgeliyo.
Biidni Illahi alkariim, waad ku guulaysanaysaa kursiga, waanu kugu ducaynaynaa, waa kuu codaynaynaa, codka waa ku siinaynaa, deegaanku wuu kuu codaynayaa.
Waxaanu rajaynaynaa insha Allahu tacaalaa ballantii ugu horraysay aanu gallay mar haddaannu ka soo baxnay, ballamaha dambe ee annagu musharaxu qaadi doonaana Kulmiyan ballamihiisa wuu ka dhabeeyaa, kuwuu dadka kaga tago maaha.
Xubno ka mida golaha wasiirada, siyaasiyiin xilal muhiima ka soo qabtay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, madax dhaqameed iyo afhayeenka xisbiga Kulmiye ayaa ka taariikheeyey waxqabadka xisbiga Kulmiye uu dalka ka suurtogeliyey intii uu hoggaanka qaranka hayay.
Inagu deegaankeen Karin haddaynu nahay, doorashada soo socota sida halkan laga dhawaajiyey horumar baynu dooranaynaa. Waxaynu dooranaynaa ciddii qarankan wax u qabatay, waxaynu dooranaynaa cidda aynu garanayno. Maalintii adkayd ee Somaliland marxaladda adagay ku jirtay, Muuse Biixi Cabdi halgankiibuu galay, Somalilandna hirbiidhuu galay, halkan iyo Somaliland duurkeeda iyo dibaddeeduu joogay. Maanta markay soo gaadhay maalintii qarankii la horumarinayey ee uu musharax madaxweyne noqdayna, waxa aynu abaalkii ku celinaynaa waa codkeennaynu siino. Madaxweynenimada Somaliland hadiyad maaha, howlyarina lagu qaadan maayo. Waxaa lagu qaada shacabka reer Somalilandna iyagaa makhraatiga u kala furaya cidda ku mudan maanta. Marka waxaanu leenahay maanta waa maalintii Muuse Biixi ma.
Kaadh qaadashada sida idinka muuqata sharafta leh ee aad already waaba doorateene aad madaxweynaha u dooranaysaan oo hawshiinu ay diyaarka u tahay, waxay ku xidhan tahay kaadhka oo aad qaadataan. Kaadhkaad noogu hiilin karaysaan, idinkuna isugu hiilin karaysaan. Kaadhku waa muhiim. Socdaalka iyaguna intaasu aad muhiim ah. Meel walba aanu soo maray, dhowr gobol baanu soo maray, ilaa iyo Sool, degmooyin badan iyo labadaa gobol inta ka dhexaysa waanu maraynay. Waxaanuna aan dhiirigelinaynay ama iyaga eegaynay sida howluhu u socdaan.
Iminka mashruuca ugu ballaadhan baa ka socda, mashruucaas oo ah mashruuca dhiraynta. 6000 oo geed ayaanu ka beeraynaa buuraha had iyo jeer u eg ama ku suntan meelaha dalxiiska. Waxaa ka mid a buurtan Daalo Arab, waxaa ku xiga buurta Gacan Libaax, waxaa ku xirta buurta la yidhaahdo Libaaxle, meesha la yidhaha Baki bay u dhowday. Saddexdaa buuroodba waxaanu ka wadnaa saddex mashruuc oo waaweyn. Qorshihii horumarinta 5ta sannadood ee soo socda wuxuu la bilaabmi doonaa madaxweynaheenna cusub Muuse Biixi Cabdi. Waa runtii waa nasiib uu dheer yahay madaxweynayaashii hore. Shantaa waxaynuugu jira mashaariic fara badan.
Buurta Daalo Arab waxaynu noqonaysaa meelaha dhaqaalaha Somaliland kow ka noqda sida adhigoo kale. Waxyaabahaanu doonayno iminka uu unugii ugu horreeyey uu dhagaxa u dhigay Madaxweyne Siilaanyo, Ilaahay raalliha ka noqdee, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, waxaynu samaynay wakaaladii xabkaha iyo faleenka. Wakaaladaasi waxay habeyn doontaa dhammaan beeyadan iyo fooxyadan dhirtan laga tuujiyo xabagta.
Qasdiga aanu socodkan dheer u soo maray waa kaadhka kaadh qaadashada weeyaan. Waxaan odhan karaa kaadhkaasi waa gobannimo, waa gobannimadii. Soo kaadharka qaadan mayno.
Muuse Biixi idiin sheegi maayo, waa nin taariikh ummaddan ku leh, waxgashaday isagoo Maraykan jooga oo dugsi Maraykan ku leeyahay ku jiro saraakiisha ah, oo halkaa degi lahaa oo joogi lahaa oo lagu siin lahaa magangelyo siyaasadeed, buu dalkiisa dadkiisa si ugu hiiliyo soo dhoofay oo SNM galay. Waa shaksi maanta murashax aan cidila tartami karin, cidilama tartami karto. Raggaygaan ku soo biiray xisbiga ee taageeraya murashaxa Muuse Biixi, waxa weeye waxaanu xaqiijinay ummaddani inay u baahan tahay in loo hiiliyo. Ummaddani waxay u baahan tahay midnimo, horumar, cadowga iska difaacdo. Cadow badan baynu leenahay. Ninka qura ee murashaxa ee maanta ummaddeenna midnimadeeda, horumarkeeda, difaaceeda ka shaqayn kara ee guula gaadhsiin kara waxa weeye murashaxa Muuse Biixi Cabdi weeye.
Maanta markaa waxaad taagantihiin amba faydniye waxba hay farin. Marka maanta waxaa laydinka doonayaa sidii aa horeba xisbigan u soo qaadeen ee musharaxiisii hore uu ahaa musharaxa ugu muxuu ahay codadka badanna ka midka ahaa, inaa maantana Muuse Biixi Cabdi aa ugu shubtaan codkii shalayto aa ugu shubteen muxuu ahaye xildhibaankii hore. Nabaddii waa sugteen, qabyaaladiina waa ka saarteen waddanka, khaas ahaan tuulada tan muxuu ahay Karineed, waayo weligiinba waxay u codayn jirteen xusbiga Kulmiye.
Waxaana keentay waa taariikhaa lahaydeen baana keentay. Taariikhdaasu waa taariikh idinka iyo xisbiga Kulmiye aasaas idiin ahayd oo bilowgii la bilaabay xisbiga, markii ilaa iyo markii ugu dambaysay doorasho uu galana si firfircoon uga muuqday, soona saaray xildhibaankii ugu codka badnaa degmada Ceerigaabo, Jaamac Jibriil Jaamac. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqanaa taageerada la yaab kale ah inta badan xisbiga aa geliseen iyo tacabkaaba.
Kaararka sida lai sheegay layidhi waa qaadateen oo xeeb baa ka qaadateen, inaa xafidaan oo aanay daga lumin oo aad dhigataan meel aad ka heli doontaan maalinta aad doonaysaan inaad codaysaan oo ay ilaashataan. Marka anigu waxaan dugla dardaarmayaa inaad kaararka xafidataan, dumarka waayeelka ah, odayaasha iyo dhallinyaraduba, oo kaarhkaasi uu noqdo ka hadhow codkiina aad ku bixinaysaan.
SLM waa lafaa dhereeran iyo dhuuxa hoos mara ee waa xididada dhiigga iyo dheefta noo sida ee maantay dhafoortaabadka iyo dhaadashadu joogtay ay dhamac rasaaseen sidii dhibicda noo haysay uu dhaawiciyo maydku yiil dhiraha hoostooda ee aan dhallaan iyo carruur cidina dhaadaynin ee ay dhurwaag iyo dhargeen dhuuryadiiyo haaddu ay dhagarta taagnayd, kuwii dhuumashada diiday ee cadowga dhuunta ugala dhiciyey weeyaan. Raggiise dhoombirka u qaatay way kala dhignaayeene, Dhammow Muuse iyo Maxamed waa dhidibadoodii, waa kuwii dhaqaaliya, waa guddoomiye ayaa guddoomiye ku-xigeenka, waa kuwii dhaqaaliya naftaba geeri dhaafsadaye, hadduun baan dhammaanin col wow dhabar adaygeene, teer iyo dharaartaa fogayd way dhur sugayeene. Insha Allah guushuna waa dhalona waa ku dhownahay.
Gudoomiyaha ahna murashaxa madaxweyne xisbiga Kulmiye, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa bulshadan uga mahadnaqay sida ay wafdigiisa u soo dhoweeyeen, islamarkaana iftiimiyey in safarkiisu uu salka ku hayo ujeedadiisu inuu bulshada ku wacyigeliyo qaadashada kaadharka lagu codaynayo doorashooyinka Somaliland iyo sidii uu xogogaal ugu noqon lahaa bulshada ku dhaqan deegaanada gobolada bariga ee uu socdaalka ku gaalaabixiyey.
Waxaanu ka mahadnaqaynaa sida wacan kalgacal kale ee aad noo soo dhaweyseen. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa, jazaakum Allah khayr. Hadalkaygu waxa ku urursanaa oo saddex qodob. Waxaynu doorashada gelaynaa inaynu dalkeenna horu marino, inaynu dadkeenna wax u qabanno, inaynu diinteenna horu marino. Saddexdaasubaa inoo ballana. Ilaahayna dembigeena ha dhaafo, kii waalidkeenna ha dhaafo, waalidkeenna Allah u naxariisto.